Shirkadda nadaafadda ee Badbaado oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay maanta si wadajira ololo nadaafadeed uga sameeyeen garoonka Deyrle ee xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee bariga magaalada Boorama, halkaasi oo bulshada xaafaddaasi ay qashinka ku soo qubaan. Shirkadda oo ololahani si khamiisla ah u samaysa ayaa maanta ololahani waxay ka bilowday halkani oo ah goob bulshadu ay ku soo qubto qashinka. Maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Badbaado ee magaalada Boorama, Cabdifataax, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Deyrle, waa Badbaado iyo dawladdii hoose oo wada jira. Waxaannu samaynaynaa ololo nadaafadeed. Garoonkan wuxuu ka mid yahay garoommada ciyaalku ay ku ciyaaraan in muddo aba, ilaa iyo in beri hore ay ku ciyaarayeen, waana garoon ay wakhti walba ku ciyaaraan. Haddana uskaga intaa leeg iyo gidaafadda intaa leeg hadda aad arkaysaan ayaa hareertooda taalla. Waxa keenayna cid kale maaha, waa inta xaafadda degan ee ka agdhow. Marka fariinta halkan maanta aanu ka dirayno waxa weeye in laga daayo garoonka qashinka la keenaya, laga daayo. Ilmahaagii baa u soo ciyaar tegaya, adiguna qashin baad ka daba keenaysa. Ma caafimaad baad u soo jiiday mise xanuun baad ka daba keentay? Waalid, waxaannu insha Allahu tacaala ku faraynaa in aad ka daysaan qashinka garoonka keenaysaan. Gebi ahaanna si guud waxaannu u faraynaa degmada inta ku nool oo dhan qashinka ay geynayaan goobaha caamka ah inay ka joojiyaan, si aynu caafimaadkii oo caafimaadkeen u wanaagsanaado oo caafimaad fiican insha Allahu tacaala aynu helo.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa amaro duldhigay bulshada xaafaddaasi.
Maanta oo Khamiisa waxaanu joognaa garoonka Dayre ee xaafadda Sheekh Axmed Salaan, u dhow saldhigga bariga. Waxaan ka wadnaa ololo nadaafadeed dowladda hoose Boorama iyo shirkadda Badbaado. Khamiis walba waanu qabannaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan ku dhegan xaafaddan garoonkan Dayre, ood arkaysaan carruurtoodii ayaa ku ciyaartaa meesha, kubadday ku ciyaaraan, xaafaduna waxay ku soo shubaan qashinka. Waa markii sideedaad ama sagaalaad intaan joogo waaxda arrimaha bulshada ee aanu garoonka nadiifinno. In badan baanu u sheegnay inay ka daayaan. Maanta wixii ka bilaabma waxaa ku dhici doona ganaax cid kasta oo aan ku qabanno oo xaafad ku soo shubta garoonkan qashin. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha jaarka la'a garoonkan in ay shirkadda Badbaado saaraan qashinka oo ay ka waantoobaan qashinkan ay ku soo shubayaan.